Warsangeli waxay noqotay cidda keliya oo uusan ninkaasi soo xusin.
Horeeyaan madaxdeedu. Waxaan si gaara ugu mahadnaqayaa madaxweynaha Siciid Cabdilaahi Deni, madaxweyne ku-xigeenka Axmed Cismaan Cabdille, oo aan leeyahay waad mahadsantihiin.
Waa madaxdii Puntland. Siciid Cabdulaahi Deni buu xusay, Axmed Karaash buu xusay, guddoomiyii baarlamaanku ka booday. Karaash gabdhe Ciise Maxamuuda baa gurigiisa ku shiidayey oo waxay lahaayeen IC-ga hanoo dhex fadhiine orotolka aad.
Shiine Culey waxaan leeyahay, kolley ma garanaysa, qof kasta waxa weeye kolley de qabiil iyo reer buu ku arooraa. Waxa wax lagu qaybsana waa qabiil iyo reer. Waxaan filayaa malaha haddii wax la qaybsanayo, tolkaaga wax qaybsanayaana, in wax wada qaybsiga reeraha qabiilada wax lagu wada qaybsanayo inaad markaana xagga dambe aad kaga jirayso un. Marka waad saxan tahay, siidhi dheer qaado, nin aan hadlin hooyadii qadaysa baa la dhahdaa hadal oo qayli. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Mar kale iyo muuqaal cusub, mar kale iyo isku soo noqosho xiise leh iyo walaakin haba dhalinay ama barada xasan kuba barday nabad qab xasuus barwaaqo. Si kastoo ay haataba, barta waxaad igula wadaagi doonaa Warsangeli oo ka xanaaqay khudbaddii uu soo jeediyey iscasilaada markuu iscasilayey Cabdirisaaq Khaliif, sheegeenna Warsangeli inay ka baxayaan dagaalkaas, sidoo kaleetana ay ka dhawaajiyeen wax leeday si la yidhaahdo oo ay la aasaasteen Harti ama ha noqoto ama Dhulbahantaytiisa kale, iyaga ka Warsangeli ahaan aanay jirinba. Wararkaasaan doonaya bartaydu ila wadaago. Shiine Culey oo furka ama afka furtay oo furka tuuray. Macnaha waad oran kartaa qofka waa shilin qaate, waa caado qaate, laakiin markuu qadiyadda qabiilkiisa ama reerkiisa ka hadlayo waa serious. Wax taasi lacag la siisan kara maaha. Macnaha runta iyala fahma, qofku cid kale wuu nacamlayn karaa, laakiin dadkiisa markuu ka hadlayo ama qabiilkiisa uu ka hadlayo, is not easy, ma fududo qofka hadalkiisu. Macnaha waa fahantay soo ma? Muuqaalka inoo la gareeya. Bal waxaan jeclaysan lahaa muuqaalkan inaad la daawadawataan, ila daawada. Muxuu yihi Shiine Culey? Bal la dhegeysta.
Dhinacyada anagoo ka duulayna idinmaba suginba, idinkuma ciil qabin, waa idin nimi yidhi. Idinku waxaa garan weydeen markii isimadiinu ay isqaybinayeen ka jafanayaan meel la isugu yimi oo wax lagu wada dhistay. Madani maamursaduu noqday. Teeda kale dee adeer, maanta waxa weeye annagu Khaatumo meel aanu idinku dhisanay, idinkula dhisano horeyna ma garanayno, ma jirin. Maantana meelaynu isugu nimi oo wax ku wada dhisanay garan mayno. Warsangeli waxaan ku ognahay inay reer Puntland yihiin. Warsangeli waxaan ku ognahay hadday Puntland kasoo harto siyaasadoodu inay tahay haddii la yidhaahdo reer kastoo gobolkaaga maamulo inay maamul Maakhir la yidhaahdo oo 10 iyo dhowr sano ka hor ay ku dhawaaqeen oo sidii Khaatumo idinka banjartay uga banjaray ay boorka ka jafanayaan.
Mahir State waryaahe, walahi Harti ciyaar ciyaar maaha. Waa dhowr dhowr isqaybseena Puntland, SSC oo imika boorka laga jafayo, Maahir oo ah Warsangeli. Wallahi bilahi, it's not easy, ma hawl yiridin, laakiin aad bay uga cadhoodeen. Waxyaaba xaqiiq ah ayuu soo bandhigi doonaa oo wax laga cadhooda ah. Macnaha Shiine Culey wax laga cadhoodo way tahay xaqiiq marka horta laga hadlo. Bal markaa la dhegeysta.
Meel la isugu yimi oo wax lagu wada dhistay iyo meel lagu ballamay toonna, wartalow annagu dee maanan ogin. Doodiinu waxay kaloo noqotay idinka dhulkiina la idin xoreynaya. Warsangeli dhulka laga haysta xaggee ku yaalla? Warsangeli gobolka Sanaag buu Soomaaliya ka degan yahay oo iyadoo gobolada la wada degan yahay oo 85% ka degan yahay oo majority uu ka yahay. Waa la arkayay doorashadii Puntland baa ka dhacday. Deni Baran guri guri buu saa u garaacayay. Kalsoonida uu guryaha Barameed uu ku garaacayay Qardho oo magaaladiisa ah kuma garaaci karo. Shalay markii doorashadu ku jirtayna teleefon buu kula hadlayay, guri uu hor istaagay ma lahayn.
Doorashada laftigeedu, caasimadda laftigeeda, gobolka Nugaal oo caasimadda ku jirto Puntland, Garowe ay ku jirto, ayaan xitaa doorashada ka dhicinba. Maxaa meelo kale aada uga sii daadegiba? Marka Shiine Culey wuxuu taagan yahay meel ayaga laftigoodii doorashadii ay qabsadeen dhexdoodii iyo nabad dhexdoodii aan ka dhex jirin, oon anagu nabad uga dhownahay, sababtuna looga qadarin lahay. Sidoo kaleeto wuxuu taagan yahay Cabdirasaaq Khaliif hadduu u mahad celin lahaa dadka kale ama qabiilada kale ama Hartida kale, marka Dhulbaanto laga reebo, uu mahad celin lahaa, kamaana cadhoodeen. Ee sababta Dhulbaanto qaybo kamid aana ugu mahad celiyey, qaybo kamid aana uga tegey, oon anagu aan ku jirna buu taagan yahay.
Garanaysaa ah Warsangeli waa Shiino Culey. Marka bal qaar ka mid ah buu soo bandhigi doonaa, ila dhegeysta.
Aniga dhulkayga haddii la haysto, Ceergaaba lagama codeeyeen. Somalilandna taa iyadu markhaanti kama furteen, kamana cabateen.
Macnaha taana Somaliland baba ka cabanayso. Aniga nin laga cabanayaa baan haybaa reer ahaan. Markaan waan iskiin barayaa buu taagan yahay reerkayga oo wadi dhaafsantiine. Bal dabila dhegeysta, waa kane.
Dagaalka halkaa kaga jiray doorashadooda baa saaray, hal xildhibaan aan ku yeelan horgal baa lalahaa. Ninkaasna halgamaabuu u ahaa. Marka waxaan is idhi, tolkaa maanta hadday iyagu sidaa ku arkeen, Shiino ka aamus. Waxa Ilaahay xamdigii ah, Warsangeli oo shalay aniga imaagayey, iga lushay, i canaananayay, inay horta maanta
Wuxuu taagan yahay shalay baa la imaagayay oo la icaayay oo laigu aflagaadinaya oo laylahaa reerkaad kala jebinaysaa, waan uga aamusay. Maanta waxa ay arkayaan in Dhulbaanta dhexdiisa aanay xushmadba looga haynin, mahadcelin looga haynin, mid siyaasiya, mid weriye ah, mid Facebook wax kusoo qora, dhammaantood ba aan loo mahad celinayn, laakiin dadki kale loo mahad celinayo. Taa macnaheeduna waxa uu ka wadaa dadka kalena waxba kumaaga nihin, innaga dhexdeennina waad arkaysa halkay nala maraysa ayuu taaganyay. Sidoo kale Shiine Culey waxa uu sheegay inuu madaxweyne ku-xigeen uu rabo Cabdisaaq Khaliif, uu Puntland ka rabo weliba, oo aanu isku casilayn inuu SSC madaxweyne uu ka noqdo. Bal haddayla dhegeysta muuqaalka, idinka kala jari maaye.
Wixii aniga ii muuqday oo aan shalay arkay ay maanta ila arkeen. In Khaliif markuu shalay hadlay, dadkii oo dhan waa u mahad celiyey. Dhulbahantuu u mahad celiyey, Majeerteen buu u mahad celiyey, Isaaq oo xabadda la dhacay u mahad celiyey. Warsangeli waxay noqotay cidda keliya oo uusan ninkaasi soo xusin. Waa ku bilaabayaa ee dhegeysta.
Dowladda Puntland oo ay ugu horeeyaan madaxdeedu, waxaan si gaar ah ugu mahadnaqayaa madaxweynaha Siciid Cabdilaahi Deni, madaxweyne ku-xigeenka.
Madaxweynaha waa nin Majeerteena, ku-xigeenkuna waa nin Dhulbahanta ah, laakiin Warsangeli ma aha. Wuu mahad celiyey labadoodaba. Shiine Culey wuxuu taagan yahay maxaan uga dhex arki lahay Warsangeli? Yah, dagaalnooma yar iyo hadalbe haye.
Axmed Cismaan Cabdille oo aan leeyahay waad mahadsantihiin.
Waa madaxdii Puntland. Siciid Cabdulaahi Deni buu xusay, Axmed Karaash buu xusay, guddoomiyaha baarlamaanku ka booday. Guddoomiyaha baarlamaanka Puntland maalintii uu baran taagnaa tollo ayay lahaa tignikada ururinayay. Axmed Karaash gabdhe Ciise Maxamuuda baa gurigiisa ku shiidayey oo waxay lahaayeen IC-ga hanoo dhex fadhiine orotolka aad. Denina Boosaasuu diiwaangelin la fadhiyayo, dadku qoranayo. Wuxuu lahaa dagaalka Laascaanood iyo diiwaangelinta Caluula iyo Boosaaso waxba iskagama xirna. Bal waxa ay sheegtaan Soomaaliyey, waxa Deni loo xusay oo Karaash loo xusay oo Cabdirashiid looga tegay oo aan ognahay staafkiisii inay Laascaanood ku dhinteen. Waxaa kuu soo hartay weriyayaasha.
Wariyaashagana qaab kami mabu dhinacba iyagana Warsangeli kagamay jirinba. Haddaba Shiine Culey wuxuu taagan yahay ha isu kaayo eegin oo gartana qura umaan dhiibanin, Harti umaan dhiibanin, Daaroodna uma dhiibanin, qabiilada kalena Soomaaliya o dhan baan u dhiibayey. Soomaaliya sidaas miyayna qabataa? Tolkayguna noo galaan heer nala ilaawo miyaanu gaadhnay? Maxaa sidan miyay noo qalantaa buu taagan yahay Shiine Culey. Waxaan leeyahay kolley ma garanaysa, qof kasta waxa weeye kolley de qabiil iyo reer buu ku arooraa. Waxa wax lagu qaybsana waa qabiil iyo reer. Waxaan filayaa malaha haddii wax la qaybsanayo, tolkaaga wax qaybsanayaana, in wax wada qaybsiga reeraha qabiilada wax lagu wada qaybsanayo inaad markaana xagga dambe aad kaga jirayso. Marka waad saxan tahay, siidhi dheer qaado, ninaan hadlin hooyadii qadaysa baa la dhahdaa. Hadal oo qayli oo dadka histus oo xabadka garaaco oo dadkaaga indhaha kusoo jeedi, adigaaba caan caandhalay oo 1 milyan haysta oo ummadaada dhan u hadli karee. Dhammaan dadkaad ka cabanayso ama cid kastood ka cabanaysana adigaaba xitaa ka cod dheerbe. Si kastaa taba aad baa u mahadsantihiin. Intaynu muuqaalka ku xukmi doono, waxaan idinka tegaya sidaa iyo amaanaha la dhammaantiin. Waxaan idin leeyahay muuqaalka sii like gareeya. Bye bye.